Degmada Daarisalaam oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa munaasabad si heersara loo soo agaasimay oo lagu xuseeyo xuska munaasabadda 18-ka Mey lagu qabtay xarunta degmada Daarisalaam. Waxaana munaasabadaasi lagu weyneynayo maalinta qarannimada Somaliland ka qaybgalay maamulka degmada, xubno ka mid ah madaxda degmadaasi, haween iyo laamaha amniga ee degmadaasi ka howlgala. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado ku taxalluqa maalinta qarannimada Somaliland iyo maraaxilka kala duwanaa ee loo soo maray maalinta xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee lagu dhawaaqay 1991-kii. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahay nala kulmiya laba ciidood, ciiddii wanaagsanaydii, ciidalfitridii iyo 18 May, iyo raxmad fara badan oo barwaaqo ah oo Ilaahayna siiyey. Ilaahay baa mahadda, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u halkan salaan uga dirayaa gebi ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeed, meel kastoo ay joogaanba.
Calankeegana Allaha ka yeela mid waara oo weligiiba taagnaada, waayo uu ka mudan yahayba calamada wadannada ka taaganoo laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Mudnaan dheeraadaa buu leeyahay.
Leeyahay innaga oo dhibaato walba soo marray, oo maanta dagaalla soo marray, oo wax walba laynagu sameeyey, oynu silic walba ka soo baxnay, oynu iskaafinay, oynu iskeennay, oynu maanta maxay hayday wixiiba ka mudhnaynu ka sare uga kacnay, meel walbana aynu maanta ka hilaacayno, nin walibana inaga hooseeyo, ninna aanu maanta inala sinayn. Ilaahay idamkiisa waxaan ka rajaynayaa inaynu ixtiraafkana hello, waanaynu helaynaa. 18-ka Mey ayaynu dabaaldegaynaa. Waxa weeyi sidaa inaynu si ka qurux badan weliba maalin walba u agaasino.
Maanta oo aan taaganahay 18-kii Mey, waxaan idin xusuusinayaa maalintii lagu dhawaaqay 18-ka Mey. Waxaan idiin sheegayaa habeenkii lagu dhawaaqayey waxaan joogay goobtii lagaga dhawaaqayey. Waxaan ahaa gaadhi suuga ridihii. Waxaan u riday 47 xabadood oo qoriga suuga la yaho ayaan habeenkaa riday. Waxaan idiin sheegayaa waa xusuus igu qoran oo aanan iminka ka wada sheekayn karin halkan dhibtii loo soo maray, in badina ay og tahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo aa halkan wada joogtaan, waxaa halkan u soo halgamay rag fara badan oo dhiiggooda u daadiyey, oo naftooda u huray, oo ay israaceen qaar badan ubadkoodii, maalkoodii, daarahoodii iyo hooyooyinkood oo maanta wada goblana qaar badan ayaa jira. Waxaan idin leeyahay markaa inaa xejisataan nabadgelyada quruxda badan ee aa haysataan ee alxamdulilaah.
Waxaad muujiseen waxa weeye jacaylka iyo wanaaggaad u haysaan waxa weeye qarankiinna ee munaasabaddaa 30 guurada ka soo wareegtay aawadeed. Runtii waxa weeye qaranku halkaa muu soo gaadheen haddaydaan idinku waxa weeye halgankiisii iyo dibudhiskiisii haddaydaan ka qayb qaadan. Maanta halkaa maynaan soo istaagneen oo waxa weeye awoodda ugu weyn ee waxa weeye ummaddani leedahay waxa weeye waa haweenka quruxda badan leh ee waxa weeye halkan degme ahaan jooga iyo guud ahaan dalka oo dhanba. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baana u mahadsantihiin. Waxaad kaga mudantihiin cid walba waxa weeye waxa u adkaysanaysaan waxa weeye cadceedda dhacaysa iyo wax kasta oo waxa weeye dhibaataa, iyagoo waxa weeye raggiinnii waxa weye halganka ku jireen baa idinkuna waxa weeye barbar taagnaydeen. Sidoo kale maantana kuwa garab taagan ilaa iyo Tukaraq kuwa inaga jooga waxa weeye waa idinka ee taakulada iyo waxa weeye wax walba la garab taagan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa haween ahaan, waa mahadsantihiin.